Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Kelimaaddeena maanta waxay ku saabsan tahay fadlu tasbiix wataxmiid ama fadaa'ilu tasbiixi lilah, ilah in loo tasbiixsado fadliga ay leedahay. Altasbiixu afdalu alkalaam wa axabuhu ila Allah, waa hadalkan ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay isagoo ka hadlaya tasbiixda fadligeeda annahu qaal, inuu yidhi: axabu alkalaami ila Allah subxaana Allahi wa bixamdihi baa ugu fadli badan. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, mahadiisa. Qaala alculamaa, waxay dhaheen markay ka hadlayeen tasbiixda fadligeeda: wadalika liijtimaalihima calaa lafdi ljalaalati tacaala, lafduljalaalaha ay kulansatay wey. Fa yudcanu alinsaanu bidikri illahi tacaala bilidaafa, iyadoo lagu sii darayo qofka markaas isagoo loogu sii darayo dikriga Ilaahay, suhuulada tasbiixdu ay leedahay, ay lisaanka u sahlan tahay, carabka, iyo wa qilati xuruufihima, xuruufta yaraanteeda, maca cidami alajri min Allahi, iyadoo ajirkeeduna aada u weyn yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Nabigu waxaa ka sugnaatay fii fadli listikfaar fii takfiirihi dunuub. Kan hore muxuu ahaa? Tasbiixda. Axabu alkalaami ila Allah subxaana Allahi wa bixamdihi. Bukhaariga xadiiska ugu dambeeyey maxay ahayd? Kalimataani khafiifataani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan khafiifataani cala lisaan subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Xadiiskaas waa xadiis oo wada mashhuur ah oo dadku dhan ay yaqaaniin. Kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo ayaa ku dhammaada. Marka waxaa la doonayaa qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah inuu taas carabkiisa uga caado dhigo. Sababta uga caado dhigaya maxay tahay? Waa mid fudud. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay miisaan acmaalka yowm alqiyaamaha iyo aqwaasha marka la miisaamayo, xadiiskaana loo soo qaata. Bukhaarigu baab wuxuu ka dhigaa baabu miisaan alacmaal walaqwaal yowma alqiyaama, acmaasha marka la miisaamayo ama aqwaasha dadku ay ku hadlaan maxaa ugu fadli badan? Xadiiska Abu Hureyra wariya, nebigu wuxuu yidhi: Kalimataani, kalimataani, laba kelmo, xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankaa jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa sahlanta. Ilaahay waa jecel yahay, carabka waa ku fudud yihiin, miisaanka aakhiro, miisaankaaga aakhiro waa ku cuslaynaya. Carabkaaga uga caada yeelo walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay, subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Miisaan weyn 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 oo acmaala ayaad ku helaysaa oo aakhiradaada ku helaysaa oo adduunkaaga waa Ilaahay baa arrimaha dhan kugu fududaynaya. Taas waa subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Kelimadaas waa tasbiixda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.